12 iyo 1 ah i garaaci waayeen, aan gurigooda kusoo reebay. Nacalaa sheedhaan ku yaalay. Caawa, caawa meeshii layga sara dhiig male. Saas ma aragtin inaa saddex dhibic ku qaadatiin heer Arsenal? Sana wax walba oo caawa, wax walba oo caawa oo Manchester oo ku reebi karin wuu sameeyey garsooraan caawa ee ciyaarta haaya. Wax walba oo Manchester United lugta iyo labada ka goynayo waa sameeyey, laakiin tani waa Manchester United, waa midaanan quusanin, waa midaanan isdhiibin, waa midaanan cabsanin markay kooxaha la xifaaltantay asaageeda markay la ciyaarayso. Nacalaa sheedhaan ku yaalee. Muxuu sameeyey caawa? Muxuu sameeyey? Laakiin Manchester kubaddaa Manchester rabta caawa. Manchester aa dhahay FA Cupkii aa dhahay annaga Manchester lee rabnaa, Arsenal ma noo soo bixi karto. Wax walba waa sameeyey, waana ka qabtay caawa, si kasta ayuu noo istaajiyey, laakiin last game gurigeedaan kusoo reebay Arsenal. Midaasaa caawa, midaasaa farxad ii aani caawa. Emirates aan kusoo reebay caawa Arsenal. Hadda Ilaaha idinku dhaaray, waxaas garsoore waay ma ilaheeda caawa ee ciyaartaas haayay Manchester iyo Arsenal. Waraa fanaanadaas cad ee Arsenal ninkii saas u taabta, jaalo dhig, jaalo dhig. Manchester si kasta loo dardara caawa, qaba qaba iyadale loogu daraayo. Waraa fiiri ninkii aniga iga istaajiyey. War fiiri, xidigeegii ugu muhiimsanaa ciyaarta iigu jireen ayuu istaajiyey. Jaalooyin macno daro ah oo laga gudbi karo oo maanta sabab loo siiyey ilaa hadda aan garanaynin ayuu caawana siiyey. Waraa Martinez jaalihii koowaad markuu qaadanaya, kubad ay iskula boodeen asiga iyo Gabriel Jesus oo 50-50 oo 50-50 ah ayay ahayd. Ilaa hadda waa iga dhaadhici la'dahay jaalahaaseeti sababta lagu siiyey ee Martinez asaa loogu daray. Waraa Bruno Fernandes kubaddaas, Bruno oo gadaal laga gela kubadda, last game ay ahayd, ninkaas kubadda asigaa haystay, weeraray ku socota Manchester. Kooxda markay weerar ku socoto ee kubadda lugtooda ku haystaan, kooxda kale hadday gadaal ka raacdo laacibka qalad waaye. Ugu yaraan jaalo, xataa roosaha anaga nala siiyey markii la dhaho qalad, markii la dhaho roosaha la siiyey Dalot iyo roosaha la siiyey, jaalaha la siiyey Bruno, maanta rooso midkaasa u qalmay ee Bruno dish otaha Arsenal lagu dilay. Intii gadaal laga raacay aqoobka lugta loo saaray, annagaa jaalo nagula diray, annaga aaba jaalo nagula daraybo. Haye, xataa jaalo kuma bixin ciyaartaas. Jaalihii koowaad ee Dalot maxaa nagula siiyey annaga? Roosaha maxaa nagula siiyey? Ninka lugtiisa, ninka kale lugtiisa ma gaarin, sidoo kale banoonigana ma gaarin. Waaba nin ee iskaga hoos baxday, waa soo duulay. Waraa ninka difaaca shaafta ma kici kara miya? Kubadda ma shaafseyn kara miya? Mala soo orde? No. War Bruno siiyey, Martinez siiyey, xidigaha khadka dhexe ee maanta kubadda la qaybsan lahaa Arsenal ayuu istaajiyey. Wuxuu siiyey Kobbie Mainoo, wuxuu siiyey ninkii Ugarte, wuxuu siiyey Dalot, wuxuu siiyey Martinez. Waa xidigaha ugu muhiimsan ee Manchester maanta wax ka sugayna ee nimankaa noo raacan lahaayeen. Jaaloba goor hore ayuuba jaalo ku wada dhejiyey. Wuxuuba yiriba dhaqdhaqaaqa yareeya, istaaga, dhaqdhaqaaqa yareeya, caawa hal dhinac oo keliyan kubadda u rabaa uu yiri. Hal nin oo hal dhinac oo keliyan kubadda u rabaa, halkaas dhinacna Arsenal ay ahayd. Arsenal caawa waa baashaas banooni anama kugu haystay, laakiin anaga waana la xirxiray, bandoobay ahayd ciyaarta noocaan. Haddayba ahaan lahayd heer Arsenal, haddaana soo wacan laheedeen oo noocaan ba aad u ciyaaraysiin oo garsooreba aad saan oo noogu soo wadanaysiin, saddexda dhibic waa idin siin laheen annaga. Ha toosa idin siin laheen, anagoo ciyaarana idin siin laheen. Waxaan banooni ma aha. Midda kale, intaas jaalaa la siisay, roosa i siisay, aniga dhan waa xirxiranahay, lugaha iga xirtay, meel kasta iga xirtay, haddana waa kugu filnaa weysay, rigoora iga dhigtay. Waraa Ilaaha idinku dhaariya, rigoorahaas caawa oo dhigay garsooraha seeti ma yahay rigooro sax ah? Ninkii haa isoo dhaho abaalmarina ugu daraa, abaalmarin aa ugu daraa. Faar ma ar, faar ma ku jiro meeshaan. Waxyaalaha faarka loo diidiba koobabkaneeti waxa waaye kooxaa la raba in la siisto waaye. Ha, wax kale ma aha. Faar ma soo faragashan karo lumalo. Waxaas jaalo iyo waxaas roose ayuu ku filnaabaas. Rigooro dhigay, rigooro dhigay. Wuxuu leeyahay gool labaad dhashta, gool labaad dhashta, war soo baxa, saa rabtiina idin yeelay caawa, dhaqaaqa, socda, anaa idin celinaya kuwaan.
Uu tashanaya, Ilaahay ma joogino. Meeshii laygu tashanayo oo yiri Ilaahay ma joogino diidiino ya Manchesterna rigooradii goolhayeena alla kan caawa arba goolhayaan Barartibiid maaldhaa magaciis makara oo Turkiyaanka. Alla caawa waa ishaafise, caawa waa ishaafise, caawa ninka keliya Arsenal ciilay ee caawa ee la hurdi karin ee waqtiganba intii farmashiyaalka la xirinba ee ordooyin ee kaniiniyaalka ee raadsanooyin ninkan waay. Goolkii ka badbaadiyey, waxa fursad oo caawa oo iga badbaadiyey ninkan rigoorista rigooradii ninkii rigooradana asaa ka qabtay. War yoo ahaa koo ka qabanayo wixii caawa aniga dhanba waxaa garsoorahana ciilkiis ahaayaba. Ma fahanteen? Caawa Manchester way soo baxday. Amron Bruno caawa goola ii dhalis. Alla kaas gool ma horta labada gool la iska dhaliyay goolal fantastic ay ahaayeen, goolka Bruno iyo goolkii ninkii Gabriel Magalhães oo iga dhalinaya. Laakiin caawa Arsenal Manchester caadiya loo qabtay. Nasiibkan anoo isiiye nasiibka Arsenale, adiga garsoora kula jiray, anig nasiibkaa ila jiray, saasaana kaaga guuleystay. Banooniyaa ciyaaray, 90-ka waa weeraray, kubadaan cunay. No, 60 daqiiqaan ku difaacay ani, 60 daqiiqo, 60 daqiiqo aan dhiigga iyo dhuuxa aan kuu shubay. Caawa sida adiga kuu celiyo. Aniga ciyaarta markayba rigooro gaartay, video waa sii diyaarsaday inaan ka badinayo waa ogaaba. Ani 60 daqiiq hadeeba Arsenal gool ee iiga dhalin weysay, inaan ka badinayo waa ogaa. Ma fahanteen? Hambalyaa idin leeyahay, dhiigga hambalyo, hambalyo. Koobkan waa koobka keliya ee aan rabo inaan ka nafaqaysto waayo intaan kasoo noqonayo oo horyaalada intaan ka qaadayo aan sugayo, horyaalada intiin ka gaarayo, koobkan waa ku tashtaa ani. Ma fahanteen? Marka caawa waa u qalanay inaan soo baxno, kooxda u qalantay aa ahayn. Marka aw garsooro caawa wax walba waa samaysay, laakiin adduunka oo dhan aa kuu wada jeeda caawa inaa hal dhinacaa la safneed. Laakiin tani waxay usoo jeesatay waxay hadda ka dambeeya dagaal, xifaaltan, loolan, ad adeeg, inaysan isdhiibin 90-ka, mana isdhiibi doonne. Tani way soo laabatay. Amron geesiga kusoo ridi doona waddada guulaha kooxda Manchester United. Heer Manchester, wax badan haddaan ka tegin waa idinka raaligelinaa. FIFA Manchester aa idin lee, meel kasta aad joogtaan, El Clasico isku diyaarinaynaa.